Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Fiidiyohan wuxuu daba socdaa fideogii ugu dambeeyey aan soo duubay oo ciwaankiisu ahaa Q&A, su-aalo iyo jawaab. Run ahaantii fiidiyaha waan qoomameeyey dhowrkii habeenee ugu dambeeyey. Wallahi ma seexan. Markaan dib isugu fiirsaday anigii baaba yaabay oo isgaran waayey. Subxaan Allah. Barnaamijkan waxaan u bilaabay markii aan bilaabay inaan video soo duubo de inaan dadka kalgacalka iyo wadahadalka iyo doodaha maaragtay hufan, daacadnimada iyo sharafta iyo kalgacalka iyo nidaamka aan dadka la qaybsado, soo bandhigo, oo waxyaabo ka duwan siyaabaha aynu wax isugu sheegno aan dadka usoo bandhigo. Anigiina waxaad moodaa ayaamahan inaan dacalka qabsaday arrintii. Qof weyn baan ahay, de anaa iska mas-uula. Marka dhibkaan geysto iyo maaragtay waxyaabaha iyo ficilada aan habboonayn ee aan ku kaco, aniga mooye cid kaloo ka mas-uuliya ma jirto. Marka Ilaahay raalliha idinka noqday, raalliga ahaada. Waan idinka raali gelinayaa, in badan baan idinka raali gelinayaa, walaalayaal. Waxaan ka jeclahay inaa wanaagsanaataan oo qurux badnaataan oo nidaamsanaataan oo laynoo arko dad wanaagsan oo sharaf leh. Inaguna aynu isu aragnaa ma jirto. Marka sorry, I'm really sorry. I apologize. I completely 100% take responsibility for my wrongdoing. Xalaali wixii qalad aan sameeyey anaa ka dambeeyey, anaa ka mas-uula, anaa iska lahaa. Bini aadan xunoo daciifa baanahay. Kibir iima habboona, kibirna ismaan lahayn, laakiin waan u eekaa inaan kibreeyey. Fiidyahaana runtii delete garayn maayo, halkaasaan u daynayaa, waayo waxaan rabaa in dadku arkaan in qofku hadduu khaldamo uu kasoo noqon karo oo kan iyo kaasi ay isdaba yaallaan. Wanaaggii iyo dulqaadkii iyo wixii aan weligay biirinayay waaba anigii mar kaliya isku fuuqsaday. Dhowr qofoo kalena way igu yidhaahdeen, "Oo maxaa ku helay?" Oo maaragtay dadaana noqoona runtii, laakiin dad ii hanweynaa ah, laakiin anaaba issii gartay ka hor baanba issii gartay. Haddaan dhoofdhoofayey, anaa danahayga u dhoofdhoofayey oo sooba raaxaystay, inaan dadka daalkayga kula dhaco dee may ahayn. Haddiise walaalahay waxay soo moodeenoo maaragtay oo dee rabeenay waxay weydiiyaan, marmarka qaarkood dadku excited bay iska yaro noqdaanoo qofka inay la hadlaan way jecel yihiin, si ay maaragtay hadday su-aalo qabaan ay su-aalaha maaragtay markiiba u weydiiyaan. Marmar waa runtoodii, dadku intay fariimo soo diraan baan fariimihii aanay kusoo gaadhayn ama aanad waqtiba u helaynin. Marka haddii wax laysoo mooday, dee inaan isxariifiyo may ahayn. Kibir runtii igamay ahayn, laakiin markaan dib isu daawaday kibir baa iga muuqday, anaaba yaabay. Marka walaalayaal, I'm really sorry, aada iyo aad baan uga xumahay. Intiinii ka cadhootay ee ka xumaatay waan idinka xaal marinayaa, raalli iga ahaada. Anigayba dhaawac ii geysatay oo wax yeeshay, waayo waxa weeye waxaan dareemay inaan kaga dhigay dee naaganimay ligdaan kama kacaantii la sheegi jiray. Waayo haddaanu marana nahno nalama dhegeysto, ragga Soomaaliyeed dumarka way quudhsadaano, uma haystaan inaanu micno leenahay. Markii nala micneeyeyna haddaan isxariifiyey, dee waa wax aan qurux badnayn, annagii baa dembigii isku qirayna, moogtahay. Marka anigu kama wadin dee waa laysoo shukaansaday, waa laysoo baacsaday iyo waxyaabaha ugama jeedine, oo dee xaashaalila mabaan odhan sidaa, laakiin waxaan ka waday uun wicitaan fara badan oo markaa dhowr qof dee oo markaa aan waqti u waaye ama qaban waayena dad yara canaanteen. Laakiinse marnaba may habboonayn sidii aan u hadlay, marnaba may habboonayn. Qofka bini aadamka ahina haddaanu khaladkiisa qiran dee dhaayo ma leh. Ilaahay baan khaldamin, qof kastoo bini aadani wuu khaldamaa. Inaynu khaladka khalad kusii saxnana ma aha. Xaqna iguma lihidin inaan mar walba idin canaanto, waayo waxaan ogahay run ahaantii qofna ma jeclaa inuu xumaado, inuu baaba'o.
Magaciisu maaragtay dhulka ku jiidmo, in maaragtay si qalloocan meel walba looga eego. Way naga wiiqantay haddaynu Soomaali nahay. Runtii waynu kufnay, dabadeetna waynu kici kari weynay. Wax badan innaga isugu wacan, laakiin meelo kaloo badanoo maaragtay laynaga soo galayna way jiraan oo laynaga wiiqay. Innagiina waxaynu noqonay dad negative ah, including myself, aniga qudhayda. Haday jeer aan wanaaggaba u fiirsanay, xumaantii uun eegaya iyo daldaloolkii. Wanaagguna aada buu u badan yahay. Haddaan wanaagga la eegin oo wanaagga la kobcin oo wanaagga la baritaarin, dee dadku markaa ma baraarugayaan. Marka dambe waxaad noqonaysaa, dee waanba iska xumahaya, no matter what, wax walbo aan sameeyo xumuun baan ahay ama xuma. Marka maxaan iska daalinayaa? Waxaa hawl yar oo bini aadamka u hawl yar inay iska fadhiistaan oo yidhaahdaan, "Wallahi, I'm not even gonna try, maba iskuba dayi maayo inaan wanaagsanaado, waayo mar walba xumuun baan ahay." Ma garata? Marka waa inayn taa wax ka bedelaa, inaynu wax ka bedelo weeye oo wanaageenna badan ee aynu leenahay aynu focus ka saarno. Markaynu dabadeetana wanaageenna focus ka saarno iyo kalgacalkeenna xoojino iyo walaaltinimadeenna, intaynu iscaayi lahayn ama isyasi lahayn ama isu tirin lahayn ama isliidi lahayn, marka dambe waxay hididiya marka dambe ina gelayso oo waxaynu is odhanaynaa, "Wallaahi waa lay jecel yahay ama waa lay hanweyn yahay, marka waxaan doonayaa ana inaan wanaagsanaado." Lakiin markuu qofku isleeyahay, dee cidna dankaama laha, cidna kuma jeclaa, kuwii cid kuugu xigayna waxbaba kuuma arkaan, marka waad sii xumaanaysaa. Marka maanta laga bilaabo, walaalahay inamada Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan xaal idin siiyo, waxaan doonayaa inaan idinka raali geliyo wixii aan idin soo maagay oo dhan. Haddaan wax idinku dhaamo iyo waano dee doonaya inaan idin siiyo, inta kuwiina u baahan, dee waxaan dee si wanaagsan baan idinku sheegi karaa oo maaragtay xaqu waa sidaa. Inaan idin maago, idin sii ciilo maaha, idinkii oo meelo badan ka ciilan. Marka waan idinka raaligelinaya, raalliga ahaada. Walaalayaal, kuwiina doonayana ay la soo xidhiidhaan, fadlan ila soo xidhiidha, fariimaha iisoo dira, isoo waca. Haddii aan waqti hayana waan idinka qaban, haddaan idinka qaban waayana waa haddaan aan iska mashquulahay, hawlahaygaa iska badan. Waddankan waa waddan lagu daalo oo aanad intaa fadhiisanayn oo warariftaa haysid. Marka wixii aan ka gaadho qoraal baan idinku soo celinaya, wixii aan cod ka gaadho waan idinku soo celinayaa. Ogaada inaanan idin ignore garayn. Waa barashadii baa dee sii socota oo bini aadamku waa iska khaldamaaye. Sidaasay noo ballana. Soo dira fariimaha, wixii talo iyo maaragtay tusaale ah ee aada ii haysaan aniga doonaysaan inaa ila qaybsataan, waa welcome. Raallina ahaada. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. I love you. Nabada.